Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhiirigelin ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa saakii fuliyey howlgal guuleystay oo lagu dilay in ka badan 35 dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo horjooga ajanabi ah uu ku jiray, iyada oo khawaariijta laga dhaawacay in ka badan 60 maleeshiyaad ah. Meydadka khawaariijta ayaa maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana u soo daawasho tagay boqolaal dadweyne ah oo ku noolaa afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guulaha isdabajooga ay ka sooyeen howlgalladii saaki ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Daynuuna, halkaas oo ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan oo ka tirsan argagixisada. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay waxaana uu madaxweynuhu guud ahaan ugu hambaliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada inay sii wadaan dagaalka argagixisada lagu soo afjarayo.
Walaha siin deernay walahas kormeer yala siinka kooy kormeerkaasoo ah diyaargarow wala tababarkii isin qabteen iyo wanaaggii isin hamarteen wal tijaabii walka guulaysadii askartii isku tababarka hayteen geedka dadka oo shabaabka cashirka indhikiya haayeen sina wali lasiin ku faday meel kasto iyo roogaan xero kasto iyo degan yihiin idooga isoo dadka ka dhibaayeen tuulooyinka iyo roogeen liinkaseede liin sugne mal sugow walin seedee beladeeda linkaseedee tuulooyinka linkaseedee meel kasta oo iyo roogaan ya linkaseedee waana hooba Ilaahay ere guul iyo wali siin rajeeyay gacmo buuxo wali nin ballan ahaa shabaab oo Koonfur Galbeed dambe shacabshay dhalinyaradiis bilaanti in dhibaana idooga isin idoogin haayay beertiin haytay gareeridiin haytay isin deganayteen waate yoohan ku tabteen malhan ku tabaw kuraykoo adahaatoo e ama meel dheer ku kooyi ama meel adi roogdi roogi idna mal unku tabaw beerna mal unku tabaw ada oo tababar qabta dowlad e xaq indirir e xaqaa ka diriraasa dalka ka diriraasa dowladda indiriraasa yalla dagaalas lan shufta e meel kale ku kooyi wal Ilaahay abuuray oo us indirirow geekan lahayna dal iyo dad unku maqanayna ajnabi indirirow yalla dirirahay madun walala siin ku faday howlgalka sidii unu iska ogayna haada sida laka ballamay haada lanki isin qobatan la sugo meel la saaray insha Allahu tacaala garabkinga ena dowladda shacab iyo dowlad sin garab surunyin mal sin ku herow meel kasto isin seetaan wal sin daba dareere wasiiradaa siin la jara madaxweynaha siin la jara wala siin la jaree shacabkii wala siin la jaree dhalinyaradii wala siin la jaree odayaalka dhaqankii lankasta isin siin la jara siin daba dareerahay taageeradan lasiin la daba surinye madun wali la faday lankasta go'aankii una isku ogayni fuliye dalkun shabaab linka aragna la faday hooba Ilaahay era eed iyo eedan mahadsantiin shaqo wanaagsan waajibkin gudateen haan kaleenan dhammaatira shaqo faylo qobada garab alla gala.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulays.
Siin Ilaahay siin guuleey.